Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Muuse horta meehaan adaa joogi. Muuddo iyo maanan waa isdagaaleen. Wixii uku isku dagaaleen anima ka soo haayi. Adoo ilaahaada ku obsahaayo. Wixii isku dagaaleen sheeg.
Ani horta markii meeha lagu dagaalaayey meehan fadhiyi. Galaas biyan cadaay. Inteen fadhiyi Muudday asoo gali.
meeha. Asoo galo.
Maanaas la warrami.
Asla warmo.
Yaa warramaa?
Muudey.
Yaas la warramaa?
Maanas la warmaa.
Mooho. Ani mahan fadhiyi. Warka askaa hoos bixin. Ay maana waxaa la weyddiiyi. Yaa weyddiiha? Muudey. Maana wixii la weyddiiyi ma ka jawaabin. Yaan ka jawaabaynin?
Maano.
Yaa weyddiiha?
Muudey.
Ani mahan fadhiyi. Warka askaa hoos bixin. Oo Muudey ha xanaaqo.
Xanaaqo.
Yaa xanaaqa?
Muudey.
Maana mininka iiga baxa dhaho.
Ha dhaho.
Yaa la dhahaa?
Maano.
Yaa dhahaa?
Muudey.
Muudey. Marka Muudey gacan qaadaas bilaabi. Gacan taagtaago markiin bilaabi waa dareemaa ani gacan qaado waa ku xigaa. Yaa qaadaa gacanta? Muudeya qaadaa. Yo u qaadaa? Maanaasu qaadi. Marka maskiimankii meeha waa ku qadala'yihiin.
Muusow maskiin mowlaa umaqan.
Waraadhaha Muudde iyo Maano warkooda aniga ma aqaano. Laakiin warkiinna waxaan ka fahmay Muuse odayaal xanaaqsana waa ogtihiin. Ee sidee khiyaaray wax u jiraan?
Muudde ha xanaaqo. Maano markii horeba usaa keensadi, haddana usaa dirti. Xaaji ma-owna waa joogi meeha. Warkii askaa hoos baxan.
War niyow, nin weyn baa tahay horta, aniga hay aflagaadayn. Yaani qalli labadaan ku jabine. Ee warkayga dhegayso. Magaalada Kismaayo waxaa ka furmay shirkii madaxweynayaasha yaryar ee Geeland. Sheekh Sayid Axmed Madoobe ayaana furay. Odaygii Xaaf ahana oo madaxweynenimadiisa muranka ku jirada lagu haystay aad baa loogu soo dhoweeyey halkaas. Afkana waa furto. Raggii kalena waxay yidhaaheen, war Xaafow, nin odayaa tahaye, madaxweynenimadaada marnaa ka tanaasulin. Sababtoo ah haddii meeshaa ka baxdo annagana fadhi nooma yaallo oo kabla turaan noqonaynaa. Sidii lagu yeeloo kale ayaana la yeelayaa. Xaafna afka furta.
Diidan iyo hore ma diidnaba diidow hartigiingu.
Interfeerka iga dhaafniyo, yaan qali labadaan ku jabine. Wuxuu yidhi ciidamada militariga Soomaaliya nabad sugidda ayaa fare ciddii looga badbaadana cadaadad jooga. Xeeladeedaan ku baxsaduu yidhi, maahana mar hore ay ka tiraadayn lahaayeen oo Villa Soomaaliya geyn lahaayeen. Marka ragow, digtoonaadu xaalku sidii hore maahane.
Weli aan haan kala warjo ma fahmaana iyoonay feere dhuulujo. Aw Shariif warje ogoba banaayasa faylan kasi. Aw Shariif may erey. Un hadda kahor ma salaamo jirna eri haddii godoomiye goboleed ana. Xasan Sheekh markii roogi maanaad ma salaamo jirna eri. Maahmaahi ka dhow ireed widaadkii. Wangada wehelka ma mas jeelahaynikii. Hata laakiin geeka salaada iska daraniki. Duhur anta iskala tukuniki. Ja'eelkuna nisgobni dartiis. Salaan arbeed ya isalaamaniki, salaan arbeed gorodaasan. Salaan arbeed ma gorodaasan wariya feero lisaare wariya barada salaan arbeed feero lisaare. Feero isi saarni ari waan isi shumayni ari salaan arbeed leere.
War ninka shirka furay khudbada ugu dheerna jeediyey waa Alsayid Sheekh Axmed Madoobe. Wuxuuna yidhi horta federaalka aan iska waraysanno inuu fidno yahay iyo inuu noo fiican yahay. Wuxuuna yidhi hadduusan noo fiicnayn sida salaad gudhuuma fadaanna aan dhahno. Wuxuuna yidhi hadduu noo fiican yahay ciddiina soo faragelisa aan iska qabanno. Farmaajona hangool laba ganoodle aan ka horgayno.
War Michael Keating ninka la yidhaahdo wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan wuxuu yidhi Xaafa warqadiisu diray madaxweynihii Galmudug. Waa ii dacwoodayoo faragelin ayay dawladda nagu haysaa uu yidhi. Michael Keating wuxuu ugu jawaabay, war haddaad faraha isgelisaan iyo haddaad lugaha isgelisaan idinkaas Soomaaliya isku ahay khilaafkiina halista. Marka waa yaabanahay Michael Keating ma maxkamaddii sare oo dalka marka loo dacwoonayo.
War naga tagniyo maxkamadda sare beer bisil xataa kalama goysee.
Markay ku xankutoo tiirka lagu geeyo arkaynaa saaxib.
Warnimayo Xaaf waxba ma qarsan, wixii calooshiisa ku jiro dhan waa sheegay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanay ayuu yidhi inaan wada hadalno oo aan heshiinno. Dagaalkii la rabay inay cadow ku qaadana wuxuu yidhi aniga igu soo qaaday oo walaalkood ah. Marka odaga waa calaacalay gaah laga siiyo.
Wallaahon laga bootayn.
Waryaadhahen waryaadhahen, warba ma haysaane. Ha laga bootiyo ha laga boodboodo toon anu garan maayee. Imaaraadka Carabtu Somaliland waxay u keeneen waraaqihii codbixinta oo kor iyo hoosba laga saxeexayo. Markaa nimanka Imaaraadku mala annagaabay noo dhasheen.
War taliyihii hoogga dalka wuxuu tegey Beriir. Beriirina buundadii waa la gooy. Shacabkiina waa ka barakaceen. Marka muxuu ka doonaa meesha lagu kala kacay?
War hoogga ku gale oo hog ku dhace waa taliyihii xoogga dalka ee hoog ma ahan.
Waryaa ciidanka hoogga dalka militariga likuwada waryaa.
War hoog ha ku gale oo ha harsane, magacu waa xoog.
Heeriyo fandaal mugay kala dha'aanow noo socya aad dhihi jirteen.
War niyo madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi ninkii jeegada xiirnaa ee Yun Yang Yu walaashii ayuu ka dhigay taliyayaasha ugu sarreeya dalka Kuuriyada Waqooyi. Markaa maalin dhow ayay Trump.
Talada Alla ka qaaday soo qaban doontaa.
Waa tii colaadba aan ka dhexaysay, goormo walaashii ku meheriyey.
Waryaa, cayaarta dhex martay Soomaaliya iyo Baraaziil 3-2 ay ku dhammaata. Soomaaliya labay keensatay. Weliba Soomaaliya guulaysatada waa laga hiliya, waayo mid ka mid a ciyaartooyda ayaa roose laga siiyey baasha guduudan oo xidigaha u eg, albiitanana ka eexday. Ma ahana Soomaaliya waa la ogaaday Baraaziil inay ka adag tahay oo indhaha ku dhufanayso.
Oo adeer, Baraaziil miyaa Soomaaliya sokor looga keenay?
War adiga Soomaaliya wixii la siinaya maxaa kaa khuseeya? Laan baa ku darsatay.
Warwar ma haysaane, wiil Soomaaliya oo Koonfur Afrika dukaan ku gada ayaa wuxuu jeclaaday gabar Hindiya u dhalatay oo magaceedana Baraanihii Biyaarka Taahee la yidhaah. Wuxuuna yidhi hadday gabadhaas ii oggolaato, lacag aad u fara badan ayaan ciddeeda siinayaa. Aabbaheedna wuu xanaaqay marka uu hadalkaa maqlo, wuxuuna yidhi gabadhayda gabdhihiinnoo kale maaho, annaga ayaaba lacagta ka bixinna.
Warniyo, war fiican baa ii sheegtay. Kuwaas lacagta bixinaya islaamo xusul burura ma laga helayaa? Aan lacagta iyo ayagaba isku darsadee.
Wariyaan sulbaruurinteed weydiyaa saxaafadda ilikii dhagansinay ad nafta tarhiilak aylika ernay.
Waryaada, war ma haysaane, Axmeday Abuubakar ayaa yimid. Yeman ayuuna ka yimid asagoo tacbaana. Halo halo halo, xamxam bay baxayso, hoos baad u hadasho, mahoyga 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 la jooga.
Waryaa, hooy ha ku gale, hooygana cidlo maana aan abaarin.
Hee hoosna awtin hadag lakihire hooy hoytu may had isin sheegasan. Warya, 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 farmay itay kor wir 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 he wir wir.